Hooyooyinka kala duwan ee ka ganacsada hilibka iyo khudaarta ee sariimadda weyn ee Wajaale ayaa waxay ka hadleen sariimad casri ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Wajaale. Dhismaha iyo hirgelinta sariimadan casriga ah oo uu door muhiima ka qaatay dhismaheeda iyo hirgelinteeda sariimadda casriga ah guddoomiyaha magaalada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa waxay hooyooyinkani uga mahad celiyeen sida uu u hirgeliyey sariimadan. Sariimadan ayaa ahayd mid 10kii sanne ee ugu dambeeyey deris la ahayd dhiiqada, dhaxanta, roobka oo ay haweenka magaalada Wajaale darxumo iyo daal ay ku qabeen, taasoo mar kasta oo roobabku soo da'aan u ahayd alaabadooda daadgurayn iyo inay dadaan. Haddaba haweenkan oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaanow, Allow cududa ku adke, waadna caawisee, Allow caafimaad ku sii, Allow tarankaaga 70 wiilka yeel, waan ku ducaynee hoyo.
Ka ku xiga degmada Wajaale, annaga oo iska barakaysan oo dhooqa dhex jiifna oo ayda cadka ka ridanna oon waxba nafa wanaagsan oo nadaafad iyo quruxle annaan haysan oy bilicdayadu qarsoon tahay ayuu Cabdiraxmaan noo yimi. Ilaahay raalli ha ka ahaado. Ilmahaa yar ee meesha qabsaday waannu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa adduunyadana inuu intifaac fiican siiyo, aakhirana janno fardowso siiyo.
Maamulka iyaga imiga keenay Cabdiraxmaan kun jeer baan u mahad celinaynaa, isaga iyo inta uu maamulaba uu madaxweynaha u yahayba. Waxaan ku salaamayaa 99-ka aayadood ee Qur-aanka. Inanka yaree soo koraya waxaan leeyahay, hooyo, sidaad noo gashay janna fardowse Allah kuugu galo, ifkana meel wacan ku waar baan ku leeyahay. Yaa si fiican ayaad hooyo uskagii iyo dhoobadii iyo dhulkii aanu qaadi kari lahayn yaad nooga qaaday.
Mar labaad kan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha sharafta leh ee naga dhex qaaday dhiidhidii iyo wasakhdii aan dhex naalay. Marka guul Allah ku siiyo, waanan kuu ducaynaynaa dhammaantayo.
Maxay hayday guddoomiyahayaga sharafta leh ee curdanka ah ee wanaagsan, intaa ay Wajaalo 25, horta ma 20 mise 15 sano oy Wajaale jirtay, waxna hor yimaada maanaan arag, wax wax noo fidiyo maanaan arag, wax wax noo dhiso maanaan arag, wax biyaha uskaga ah naga dhex qaada maanaan arag, wax ayda aanu hilibka ka ridanaynaa indhow yeeshoo arka maanaan arag. Laakiin Cabdiraxmaan hortii maanaan arag. Ilaahay guul ha siiyo, halkuu hiigsanayo iyo halkuu joogo in ka weyn oo ka badan ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Tana waxaan salaamayaa maayirka magaalada Wajaale. Waxaan ku yidhi markii hore waanu xumayn, uskag baanu ahayn, maanaan fiicnayn. Imigii haatana nuurkiiyo wanaagga naga baxaya waa idinka arkaya. Ilaahay khayra siiyo maayirka iyaga, Ilaahay jannada firdowsaad ha geeyo. Roobkaa meel walba ka daaya, daadkaana qaadayey, jaroorkaasaa noogu socday. Waxaan ku yidhi ayadaanu hilibka kala ridananay. Waxaan ku yidhi imiga alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kan waxaan ka salaamaya maamulka Tog Wajaale. Markii hore waxaan ku yidhi ayadaanu kala jidananay, waxaan ku yidhi hilibka, iminkana sida lanoogu galay waynaga arkaya, wayna ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Guddoomiyaha hortinama maanaan arag wax noo hadla, wax hawshayada sheegaba maanaan arag, wax hooyooyinka dhibtooda arka maanaan arag. Ya waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cidda hawshaa noo qabatay oo dhani. Adigana hooye waan ku salaamay.
Dhibaatadii nagu haysan jirtay doola cidhiidhi waynu cidhiidhi waan ku qabnay, waanu ku qabnay, waxaan kuhi wado xumo waanu ku qabnay, uskag iyo iyadoo waxaan ku si xun noola gasha, roob iyo dhiidhi waanu ku qabnay, aanu ku silbanayno, aan ku dhex jabayno. Maantana mahad Ilaahay baan ku jirnaa, alxamdulilah, alshukri. Dhulkaa lagu farxaa naloo sameeyey ee lagu neefsanaya maanta ugu qurux badan Somaliland dhammaanteed, sariimadda ugu qurux badan bay noo dhiseen, waana nugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha cusub, ku-xigeenkiisa, dhammaan madaxda sharafta leh ee maamulkayaga degmada Tog Wajaale, inaannu ka dhaxallay meeshaa quruxda badan leh imika lanagaga duubayo, horseedna ay u ahaayeen, waxqabadkoogiina kaa muuqda yahay. Wixii ka badan ee haddii Ilaahay yidhaa aanu rabnana aanu kala hadli doonno kana heli doonno, maasha Allah.
Iyuu inankaa yaree maayirkii noo yimid, Allaha dejiyaannu leenahay, waanu ducaynaynaa. Wuu noo ballan qaaday, hay-addii buu noo soo dhoweeyey, si fiican buu noola hadlay. Weli nin nala hadlo oo noo yimaado dumarka dhexdooda ka hadla weli kii koowaad weeyaan. Roobka oo da ayuu noo yimid, wuu nagu dhex qoyey. Mahadnaq weyn baan u jeedinaynaa. Waxaannu leenahay maayirka iyaga magaalada jooga adduunyada intuu cimrigii inayaanankaana laga bedelin, nin waxqabad leh.
Oo wax noo qabta oo wax nala qabta oo hadal naga qaada waa kii koowaad inta aanu joognay. Somaliland waxay dhisan tahay intaasoo sannadood, 31 sannadood bay dhisan tahay. 31-kaa sannadood ay Somaliland dhisan tahay, nin nala hadla oo waxqabad leh oo noo yimaada oo runsheega ninkaasaanu aragno, wixii uu noogu ballan qaadayna ka dhabeeya, waa kii koowaad.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.